Aamin ay hadhsamadii tahay oon duhur la aadaan. Kadis eegmadeedii yartii awrta fulinaysa. Dhalowgaas lamoodiyey markay ereyga dhiibaysa wiilkii aan aftahan baas ahayn wuu ambanayaa ashqaraarka dhaaya afkii ogadiiya qaabka abuurteeda khaaska markii aan la ama kaaga ishqi igu tallaalmiyo miyo oofta nabarga. Waan idin salaamay saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan boggeennan Axmed Shilke. Waxaan maanta idinka soo salaamayaa oon fadhiyaa balliga Laasa Turuje la yidhaahdo. Runtii balligan oo ay qiso iga soo martay waqti waqtiyada ka mid ah, laga yaabo marar kale oon ka sheekeeyey qaybo idin ka mid yihiin inaad aragteen, qaybo kalena uusan soo gaadhin, qisadaas ayna soo gaadhin. Haddaba balligaas oo ahaa balli aanu kula kulannay gabadh awr dhaana waday waqti waqtiyada ka mid ah, muddo kadibna qisadaas uu gobay ka curtay. Haddaba qisadu waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo nin saaxiibkay oo Maxamed Xasan la yidhaahdo, annagoo kayn hadda halkan naga xigto la yidhaahdo Jicibta Waaweyn, annagoo geela joogna, inaan reeraho halkan hoose ku jiray hadda inaga shayso halkan dhabarkayga ku quman, annagoo soo harsi doonanayna inaanu halkan kula kulannay gabadh intay balligan hadda aan fadhiyo awr ka dhaamisay, geedahan dhabarkooda sarmaan adheer ku taalla, awrta intay kaga yardheeliyeen ay markaa ku rarayso awr isku xidhiidhsan oo kooxa. Halkaasina intaanu kula dheelitiray gabadhii aanu sidaa ku dhoweynay, dee intii aanu waddada sii soconayna aanu gabadhii ay sheekuna dhex martay. Runtii waqtigaas 2015kii bay ahayd, xilli aan kasoo fasax qaatay bay ahayd, Jijigo aan halkan joogay. Qisada cajiibka lihi waxay ahayd, inkastoon mar hore ka sheekeeyey, in anigu xilliga aan iska ahaa dee nin intii uu haasaawo iyo sheeki iyo waxyaabahaas maaragtay ay wax uga bilowdeen magaalo iskaga noolaa oo miyi ka tegay isagoo aan gaadhin xilli haasaawo iyo dee gabdho la sheekaysi. Wayna kala duwan yihiin dhaqanka miyiga iyo dhaqanka magaalada marka la yidhaahdo dhanka haasaawaha iyo maaragtay qaabka loola macaamulo maaragtay hablaha. Sidaa darteed aniga baabkaa wax sii buuran aad igama baxsanayn, walow ninkaa kale ila socday uu ahaa nin dee isagu macallina uu ahaa. Adigu gabadhaas isbaranay, sii wada sheekaysanay. Xilligaa ninka damcu uu wadayna wuxuu ahaa dee macallinkan aan idiin sheegay buu ahaa, isagaa musharaxa. Meel kastoo maaragtay la maro oo dulaan kastoo la qaado nin baa musharaxa. Marka musharaxu ninkaasuu ahaa. Ilaahay amarkii sheekadaas oo habeenkii markaanu dee gudnay eenu sheeko tagnay, qiso cajiibihii iyo ororod aanu maaragtay kala kulannay, muddo ka soo wareegtay.